Itoobiya waxay ka mid tahay waddamada Qaramada Midoobay ee saxeexay heshiiska martigelinta qaxootiga, islamarkaana waxay hoy u tahay in ka badan 1 milyan oo qaxooti magangelya doona, kuwaasoo ka kala yimid dalalka deriska la ah sida Soomaaliya, Eritrea iyo Koonfurta Suudaan. Mashruuca ka jawaabista horumarka saamaynta qaxootiga uu ku keenay bulshada qaabishay ee Dr. Deep waa hindise uu maalgeliyey Baanka Adduunka oo loogu talagalay in lagu dhimo saamaynta dhaqan dhaqaale iyo deegaan ee joogitaanka qaxootiga daba dheeraaday. Mashruuca Dr. Deep waxa uu ku dhisan yahay saddex tiir oo waaweyn si loo kobciyo adkaysiga iyo isku kalsoonaanshaha, kuwaasoo kala ah bixinta adeegga bulshada, fursadaha maciishadda iyo maaraynta deegaanka. Itoobiya waxaa laga hirgeliyey wejiga labaad ee mashruuca Dr. Deep oo ay ku baxday 180 milyan oo dollar. Waxa uu ka qayb qaadanayaa taageerada dhammaan meelaha ay saameeyeen qaxootiga, islamarkaana si toos ah qaxootiga u dhexgelinaya qorshaha horumarinta deegaanka. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada dalka ee sida wanaagsan uga faa'iidaystay mashruuca Dr. Deep, waxa uuna ka howlgalaa gobollada Faafan, Liibaan iyo Afdheer iyo maamulka magaalada Qabri Bayax. Mashruuca Dr. Deep waxa uu bixiyaa taageero horumarineed iyo taageero toos ah oo loogu talagalay dadka saboolka ah iyo kuwa nugul ee ku nool degmooyinka martigeliyey qaxootiga ee deegaanka Soomaalida. Saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Sheekadan documentary filimka ayaa waxaanu kaga hadli doonaa natiijada mashruuca Dr. Deep muddadii uu ka howlgelayay deegaanka. Waa kan Mudane Axmed Nuur Cabdi Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ka warramaya guulaha mashaariicda laga hirgeliyey iyo isbeddelka uu keenay mashruuca Dr. Deep.
Mashruucan deegaanka wax weyn buu kusoo kordhiyaan odhan karaa, wuxuuna ka howlgalay waa shan degmo iyo hal maamul magaalo. Shanta degmo oo kalaa degmada Awbarre, degmada Qabri Bayax, degmada Doolowbay, Doolow Addo iyo Boqolmar iyo maamulka magaalada Qabri Bayax. Marka sababta uu degmooyinkan iyo maamul magaaladan ka howlgalayahay waa meelaha ay degan yihiin qaxootigu. Marka wuxuu ahmiyadda siinayaa dadka qaxootiga ee soo barakacee ka yimid meelo kale ee waddanka degan inay isdhexgal wanaagsan oo caafimaad qaba ay la yeeshaan bulshada ay la degan yihiin. Marka taas baahi fara badan baa keenaysa. Baahidaa faraha badan miisaaniyaddii dowladda keliya lagagama jawaabi karaya. Marka kani waa intervention mashruucan uu markaa ku sameynayo degmooyinka noocan. Waxyaalo fara badan buu qabtaa. Waxaa ka mid ah wixii aas-aasiga ah, infrastructurekii aas-aasiga ah, ama ha noqoto caafimaad ama ha noqoto biyaha, waxbarashada, jidadka, kaabayaashii dhaqaale ee nooca ahaasoo dhan buu fuliyaa oo lagu fulinayaa degmooyinka si ay uga kaaftoomaan dhibaatadii kaga imanaysay dadka soo barakacay ee qaxootiga. Marka muddadan 5ta sano waxyaalaha la taaban karo uu mashruucani bulshada uu uga faa'iidaysayay waxaa ka mid a, waxaa noo qorshaysanaa 138 kaabayaal dhaqaala ama infrastructure ah. Waxaa ka fulay 160 ka mid ah. Marka mashaariicda intaas leeg markii la fulinayay oo iyagoo isugu jira biyo, jidad, waxbarasho, caafimaadka oo ka xoolaha iyo maxay ahayday ka dadkaba, laba noocba marka uu iga faa'iiday. Mashruuca marka la fulinayay, inta badan cidda fulinaysa ee gacanta ku haysay waa iyaga, laga bilaabo marka lasoo qorshaynayo ilaa fulitaankeedii. Mar shaqa abuur buu u samaynayey, marna marka la dhammeeyo adeeg buuxa ayuu siinayay. Marka mashaariicda noocana aad bay looga faa'iiday. Waxaa kaloo ku xigay, saan wada ognahay, dhulka waxaa kusoo batay in xaaluf fara badan uu ka dhaco. Dhulku markuu xaalufana wax soo saarkiisu hoos buu u dhaca. Marka dhulkan xaalufkana waxaa loo baahday in xaalufkan lala dagaalamo oo la ilaaliyo carradii iyo biyihii. Roobku markuu saa u dooba, isla markaaba daadkii oo qulqulaya ayaa dhaafayay. Daadkani markaa ciiddiina wuu la tegayey, biyihii dhulka inay hoos u galaan ahaydna wuu dhaafinayay, waraaro fara badanna wuu ka jeexay. Marka markaan isku wada duuduubno, mashruucani wuxuu aad faa'iido weyn ugu keenay kow, isdhexgalkii labada bulsho. Bulshada kale marka hore waxay dareemaysay in culays fara badani uu ku yimid mar dad intaas leegay ay yimaadeen, ay la soo degeen, walow dadkoodii un ayiin, haddana culays bay ku ahayd. Adeegyo bixiyaantii ay markii hore haysteen oo keliya ayay la isticmaali jireen. Marka waxaa dhici karta standardigii loo baahnaa inuu mid walba uu aad kor u dhaafayo. Mashruucani marka wuxuu keenay in labadii bulsho ay si fiican isku dhex galaan, ay labadoodu.
Dad wada nool oo meel wada degan oo maxay ahayde midna midka kale uunan wax u dhimayn inuu yahay ayay hirgeliyeen. Marka si guud mashruucan waxaan qabnaa maxay ahayde mashruuc aad bulshada wax weyn ugu soo kordhiyey.
Deegaanka Soomaalida waxaa ku nool boqolaal kun oo qaxooti ah oo ka soo kala cararay colaado iyo dhibaatooyin kala duwan. Muddo dheer baahiyaha qaxootiga iyo bulshada martida loo yahay waxaa ka jirtay caqabado weyn. Si wax looga qabto arrintan waxaa laga hirgeliyey mashruuca Dr. Deep, kaasi oo ujeeddadu tahay si loo helo horumar waara iyo xoojinta wada noolaashaha. Hooye Khadiija Cabdi Fara waxay ka mid tahay qaxootiga ku nool Qabri Bayax, taasoo ka faa'iidaysatay adeegyada mashruuca Dr. Deep uu ka fuliyey qaxootiga Qabri Bayax.
DRIP waxyaalo fara badan bay noo qabteen, waana ku faraxsannahay. Wallaahi waxay noo qabteen aad baan ugu faraxsannahay dumar ahaan. Waxaa jira iskoollo, waxaa jira maxay iskaashatooyin. Aad baan ugu faraxsannahay waxay noo qabteen. Waxaan la noolayn in badan dhowr iyo 30 sano dadkan deegaanka ee walaalahayaa dhibaato fara badan baanu ku haynay. Hadda laakiin DRIP intay noo timiday waxyaalo fara badan baan kaga nasannay oonu deegaanka culayskaan ku haynay dee naga fududeeyeyoo annaga laftayada dee faa'iidooyin fara badan baanu ka helay DRIP oonu kaga nasanno dadka deegaanka ah. Waana u mahad celinaynaa dadka walaalahayaa een dhowr iyo 30-ka sano la deganayn een dhibaatada ku samaynayn dhulkoodii xaalufinay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalahayo.
Hadduu doono waqtiyo kooban guddaa, marka waxa lagaga bixi karaay saboolnimada ee isku filaansho la gaari karaay marka la helo waraab weliba inta badan ku shaqaynaya solar amase gravity ku shaqaynaya. Hadday noqoto mid motorized, hadduu noqdo shidaalkii waan ognahay hadda meeshuu marayo. Marka irrigation scheme fara badan bay maxay ahayd mashruucani uu fuliyey. Irrigation schemeyadan wuxuu ka fuliyey Doolo Addo iyo 100 Maayo. Waa mashaariic aad u waaweyn oo ilaa 675 hektaar cover garaynayso. Almost mashaariicdanna hadda way dhammaadeenoo gabagabay marayaan oo hadda waa lala wareegayaa.
Degmada iyo maamulka Qabri Bayax waa mid ka mida deegaanada martigeliyey qaxootiga muddo dheer. Hase yeeshee mashruuca Dr. Deep ayaa si weyn u daboolay baahiyaha dhanka asaasiga ee qaxootiga iyo bulshada qaabishay. Cali Xasan waa guddoomiyaha degmada Qabri Bayax. Waxa uu qabaa in isbeddel laga sameeyey adeegyada bulshada iyadoo laga faa'iidaysanayo waxqabadka mashruuca Dr. Deep.
Saad ogsoontihiin, mashruucani muddo 8 sano buu degmada Qabri Bayax ka shaqeeya. Wuxuu ku yimid isbeddelkii saameyntii uu qaxootiga ku yeeshay degmada Qabri Bayax, saameyntii uu ku yeeshay. Saad ogsoontihiin, 1991-kii waxaa maaragtay degmada Qabri Bayax soo degay qaxootiga jaarkeena Soomaaliya, dowladda Soomaaliya burburkeedii soo qaxay oo Qabri Bayax. Taasi degmada Qabri Bayax waxaa ku yeelatay saameyn. Saameyntii ka bacdi, si dhibaatadii dadka soo gaadhay loo yareeyo, mashruucan bay jawaabtiisii noqotay. Mashruucani markaa muddada uu shaqaynayey noloshii maaragtay dadka wax badan buu ka bedelay. Hadday tahay mashaariicda tayada leh, horumarinta asaasiga la xidhiidha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay shaqo abuurka, dhinacyada maaragtay horumarineed ayuu maaragtay wax badan ka qabtay, iyo dhanka maaragtay cagaarinta ayuu wax badan ka qabtay. Muddada uu shaqaynayey, mashaariicda uu fulinayay, barkado waaweyn oo tayala baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa shaqo abuur joogto ah oo maaragtay intaaba 8-daa sana socday. Dadka iyo dhulkii iyo saameyntii iyo maaragtay dhibaatadii qaxootigu ku yeeshay hadda waxaad moodaa in laga soo kabanayo, walow ay baahidii sii taagan tahay, haddana waxaa la odhan karaa isbeddel saameyn ayuu mashruucu sameeyey. Waxa weeyaan maanta dad badan oo noloshoodu ay maaragtay beertii ulahaana ay xaaluftay oo qaxootigu xaalufiyey, wixii biyo uu lahaana maaragtay qaxootigu ay xaalufiyeen oo la cabayeen, dhirtii iyo maaragtay dhulkii uu lahaana dee maaragtay oodii qaxootiga ay dhaafi weyday. Baa maaragtay maanta xidhxidho la sameeyey, weerar la sameeyey, waxaa maaragtay wax badan iska bedelay inuu deegaankiina soo noqdo, dadkiina noloshooda ay soo noqoto. Marka mashruucan runtii waa mashruuc tayo leh. Sidoo kale waa mashruuc maaragtay cadcadaan leh oo maaragtay markii mashruuca laftiisu aas-aaska wuxuu kasoo bilaabmayaa Nolosha qoyska ama maaragtay qabalay bay kasoo mandhar buu kasoo bilaabmaya, gudiyada mandharka, qabalayga, degmada, gudiyo isku wada xidhan oo joogta ah waa mashruuca maaragtay fulitaankiisa, hadduu barkad yahay iyo hadduu maaragtay caafimaad yahayba iyo haddii uu waddo yahayba, waa maaragtay ka ayaa ka shaqaynayay. Marka sidaa mashruucyadiisuna waxay kaga duwanaayeen mashaariicda kale, mashaariic cadcadaan badan leh ayay ahaayeen oo tayo leh oo nolosha maaragtay bulshada wax badan ka bedelay. Marka taas marka 8-daa sane mashruuc isbeddel badan buu sameeyey.
Si loo dheelitiro nolosha bulshada qaabishay qaxootiga, waxaa loo dhisay bulshada degmada Qabri Bayax barkado biyaha, kuwaasoo ay ku tiirsadeen bulshadu.
Anu waxaan Mukhtaar Aadan Cabdille, waxaan ku noolahay qabaleega Labashaag oo degmada Qabri Bayax ka tirsan. Mashruucan markaan soo qaato, mashruucan dhiri markaan soo qaato, waxay qabatay waxaa jira baraaga ay qabatay, iskuulle ay samaysay. Marka anu waxaan rabaa fikradayda, weligood wax ay sameeyeen ama barkadoo biyo daadiyey ama iskuulo wax dib u burburay lama arag. Nolosha waxa isbeddel ku yimid maadaama halkan 29 kilomitir baa loo aroori jiray oonka. Markaa dadkii uu ku noolaaday, waa la cabbaa jiilaalkii, faa'iidooyin badan baa laga helay, beeraa lagu qotay, xoolaa ka cabba. Dee dadku wuxuu ka raysay dhibaatadii intaasoo kilomitir uu tegi jiray qaaxa yuu ka raysay dadku. Markaa faa'iidooyinka kaleba mashruucan uu noo keenay oo tayale weliba oo aad iyo aad u fiican. Marka wakaad aragtaan dee faa'iidaday qabatay. Halkan waa laga cabbayaa, waxaa ka cabbaya dadkii, dadkii baa dhaansanaya, xoolihii baa ka cabbaya, darar baa loo sameeyey. Markaa faa'iidooyinka badan ba ay keentay. Markaa biyihiina dee dadkii buu ka dhaansanaya, lagu noolaaday.
Madaxa xafiiska beeraha ee degmada Qabri Bayax ayaa sheegay in degmada laga hirgeliyey adeegyo tayo sare leh oo ay ka faa'iidaysteen bulshada ay saameeyeen qaxootigu.
Marka mashruucu wuxuu ka shaqeeyaa si guud degmada, mashaariico fara badan ayuu mataqaanaa intaa uu jiray ama sideedaas sano hadda ka shaqeynayay uu ka fuliyay. Markaas mashruuca markaan eegno faa'iidooyinkiisa aan u dhaadhacno ama habka fulinta mashruuca, inta badan waxay ku base garaysan tahay waxa weeyaan waa qaybta bulshada. Marka la eego degmada Qabri Bayax, habka CDD-gu wuxuu suurtageliyey in baahiyaha bulshada iyadoo la ururinayo oo bulshadu mataqaanaaye ay hoos u eegayso ilaa iyo heer qabale, degmo isku xidhan isku xidhmayso, in wax kasta kasoo bilaabmaan bottomka ilaa iyo top ay ka imanayaan. Marka hoos ilaa iyo kor si uu mashruucu isugu xidhi lahaa ayuu ka shaqeeyaa. Marka mashruucu inta badan wuxuu xoojiyaa awoodda maamulka oo inta badan wuxuu xoogga saaraya waxa weeyaan bulshadu inay wixii ka qayb qaadato. Kolley mashruucu marka horeba waxa weeyaan saameynta qaxootiyadu meelahay deganaayeen ay ku reebeen oo World Bank marka Ethiopia ku heshay lahayd. Marka deegaamo fara badan uu ka shaqeeya. Marka qaar waxay ka mid tahay meelaha qaxoontiyadu ay deganaayeen. Marka meelaha qaxoontiyadu deganaayeen, maadaama oo inta badan uu xoogga saarayay mashruucu, qaxoontigu saameyn fara badan buu ku keenay. Nabaad guurkan oo qayb ka mid ah, deforestationkan oo hadda dhir jaristii iyo wixii oo dhan ayuu ku keenay. Marka saameynta ugu weyn ee mashruucu uu mataqaanaa soo kordhiyo waxay noqonaysaa hadda eeg in mataqaanaa baahidii bulshada oo dadkii dhulkii ka hayaamay in mataqaanaa nabaad guurkii wax laga qabto, in mataqaanaa stoves ay kaga maarmaan jarista dhulka oo kale in waaxda mashruucu ay siiso, in mataqaanaa mashruucu sidoo kale ka qayb qaato kobcinta habnololeedka bulshada oo bulshadii shaqa abuur in loo sameeyo, oo shaqa abuurkaasi noocyo kala duwan buu noqonayaa, traditional, non traditional. Marka non traditionalka markaan eegno, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in laysku xidhxidho qoysas dee xaaladda ay saamaysay oo 15 qof laysku xidho.
Ka hor hirgelinta mashruucan, bulsho badan ayaa la tacaalayay helitaanka adeegyada aasaasiga sida waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale. Ismaamulka magaalada Qabri Bayax ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka martigeliyey qaxootiga ee saamayn togan ku yeeshay. Hase yeeshee, si looga hortago saamayntaasi ayaa mashruuca Dr. Deep waxa uu ka fuliyey mashaariico mug leh Qabri Bayax, kuwaas oo waxtar weyn u leh bulshada. Injineer Axmed Cali Nageeye, Duqa ismaamulka magaalada Qabri Bayax iyo Cabdiraxmaan, isku-duwaha mashruuca Dr. Deep ee ismaamulka Qabri Bayax, ayaa ka faaloonaya mashaariicaha mugga leh ee Dr. Deep uu ka qabtay maamulka magaalada Qabri Bayax.
Shaqooyin fara badan buu ka qabtay. Marka mashruucaas waxay u baahan tahay in lasii ballaariyo oo heer kale laftigeeda laga gaaro in la gaarsiiyo. Taa kale nololeedka bulshada iyadana waxyaalo fara badan ayuu kusoo kordhiyay oo meelo fara badan oo dhirtii laga guuray oo mataqaanaa kusoo celiyay dhir beeris nursery uu sameeyo 18,000 sanadka uu soo saaraa jira. Nurseryadaas markaa dhirta lala qaybiyo, barbaarinta loo sameeyo, qoysaskii iyo meelihii marka hore nabaad guurka ka jiray ee dhirta laga jaray dib loogu waxeeyo. Marka shaqooyin fara badan oo degmo ahaan uu ka qabtay baa jira. Marka in mashruuca lasii ballaariyo, phase saddexaad markaa phase afraad uu yeesho, maadaama degmo Qabri Bayax labadii phase ka faa'iidaystay meelaha kale oo ay ka jirtay. Laakiin annagu degmo Qabri Bayax labada phase waan qaadanay. Marka mashruuca mashruuc aad ugu baahan tahay bulshada. Dhanka mataqaanaa maamulkiisa iyo nidaamka uu u shaqeeyana mashaariicaha dowladda uu ka duwan yahay. Waa mashruuc ay dadku lahaansha dareemayaan oo iyagaa dabagal sameeyo oo yidhi ninkii mataqaanaa sibirka uu ku yaray levelkii mataqaanaa la marinay oo kale intaas buu isticmaalaya. Marka guddiyo ilaa iyo lix ilaa toddoba ah buu leeyahay mashruucu mataqaanaa dabagalkiisa iyo qiimeyntiisa. Iyo marka mashruuc inta badan bulshada kasoo bilaabmay ilaa iyo heer federaal gaadhay. Marka xiriirkiisa iyo qaabkiisu u dhisan yahay. Marka fariinta aan dhiibaya waxa weeyaan in lahaanshiyahaas mataqaanaa mashruuca bulshada dareensiiyo, in ballaarin lagu sii sameeyo oo adeegyada uu ummadda u qabtay uu sii ballaariyo. Aad baad mahadsantihiin.
Marka guud ahaan mashruucu wuxuu ku soo kordhiyey dhaqaale iyo horumar ayuu ku soo kordhiyey baan odhan karaa maamulka magaalada iyo bulshada qaxootigaaba. Sidaa markaan leeyahay, wuxuu ku soo kordhiyey kaabayaashii dhaqaalaha ayuu sameeyey oo isku socodkii wadooyinkuu hagaajiyey, waxbarashadiibuu wax ka qabtay, caafimaadkiibuu wax ka qabtay, suuqyadii lagu ganacsanayey buu dhisay oo market mataqaanaa center u dhisay, suuqyo lagu dukaameysanayo dadku ay ka adeeganayaan buu dhisay oy bulsho danyara inta loo qaybiyey ay ku ganacsanayaan. Marka guud ahaan dhaqaaluhu kusoo kordhiyaan odhan karaa. Waxaa kaloo kusoo kordhiyey xagga dowladda markaan eegno dakhli badan oo mashaariicda ka go'aa jira. Dakhli badan buu maamulka magaaladana usoo kordhiyey oo dee dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay, dakhligu laftiisu dhaqaalaha waddanku ka mid yahay. Iyo marka dhaqaalihii magaalada aad buu wax uga qabtay, xagga horumarkana wax fiican buu uga qabtay. Bulshadana way aad bay u arkeen faa'iidadiisa mashruucan, wayna u bogaadiyeen. Ka bulsho ahaanna waxaan kula dardaarmayaa mashruucan waxaa iskale horta bulshada iskale. Waa mashruucay bulshadu shacabku leeyihiin oo shacabku hogaaminayaan, garwadeen ka yihiin. Sidaa daraaddeed inay laxjeclo yeeshaan, inay lahaansho yeeshaan, inay ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee mashruucan uu u fuliyey ay iyaguna ku fushadeen, qaybgalkoodiina uu ku jiro, inay ilaashadaan. Hadday noqoto dugsiga inay ilaashadaan oo caruurta waxbarashada u diraan, caafimaadka xarumaha caafimaadka inay ilaashadaan, wadooyinka inay ilaashadaan, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeega waxbarasho, adeega bulshada ee mashruucan wax ka qabtay, inay bulshadu sidii ay awalba uga qayb qaadan kartay si ka fiican uga sii qabto. Waxaana rajaynayaa mashruucan marka uu dhammaado phase-kan labaad in ay bulshadu waxay naga codsatay oo hadda ka horba mataqaanaa ay codsadeen oo sidan oo kale u soo jeediyeen codsiyo in loo ballaariyo mashruucan looguna daro phase saddexaad.
Dhismaha iyo dayactirka waddooyinka ayaa sare u qaaday helitaanka adeegyada aasaasiga. Waa kuwan qaar ka mid ah odaya dhaqameedka iyo bulshada qaxootiga oo ka hadlaya faa'iidooyinka ay ka dhaxleen mashruuca Dr. Deep.
Magacaygu waa Axmed Xaashi, waxaanay xubinka qaxootiga. Sidaa daraaddeed mashruucan DRIP oo ahaa mashruuc haddaan sanadkii hore soo annaga ahaan nagu bilowday, waxaan ka faa'iidnay maaragtay oo ka faa'iideysteen qaxootigu iskaashatooyin loo sameeyey. Sanadka hore waxaa loo sameeyey toddoba iskaashato iyo laba isdhexgal ah. Waxaa kaloo jiray sanadkii hore mashaariic, waxaa ka mid ahaa iskuul iyo goob caafimaad bay ahayd. Sidoo kale sanadkanna waxaanu sameynay CIJ ka kooban toddoba CIJ iyo shan iskaashato.
Kuwaasoon weli aanu sugayno, laakiin howlahoodii processkaan dhammaystirnay. Sidoo kale waxaa jiray waddooyin hadda socdo oo qaarkood dhammaa ay ku dhowiin dhammaad. Waan u malaynayaa 80% inay dhammaadeen waddooyinkaas. Waxaa jiroo kale dadyow iyagana loo iibiyey 20 dumar ah oo loo iibiyey adhi si ay noloshoo bedelaan. Guud ahaan mashaariicdaas marka lasku daro, mashaariic aad fara badan bay ahayd. Qaxootiguna waxay ka faa'iideen waxyaaba badan, waxay kor u qaadeen noloshoodii oo waxay fadhiga ka kaceen dadkii. Dadkiina waxay noqdeen dad shaqaysanaya noqdeen. Markaas mashaariicdaas mashruucan Dr. Dream uu sameeyey waxay noqdeen mashaariic aada loogu faa'iiday. Waa keliya waxaan dhihi karaa mashruuca hadda ka jira kaamka mashruuca ugu wanaagsan weeyaan, waayo mashaariicyo kale dhan way soo xilmeen, way soo yaraadeen. Kan keliya hadda haysanaaba kay dad qaxootiga haystaan hadda waxaa weeyaan waa kan mashruucan Drip, Dr. Drip weeye.
Magacaygu waa Maxamed Rashiid Faarax oo ka mid ah odayaasha maamulka magaalada Qabri Bayax. Mashruucan horta sababtiisii hore wuxuu ku yimid saamayntii qaxootiyadu keeneen, dadkii la martigeliyey ee mataqaanaa qaxootiga ahaa ee martida u soo noqday deegaankan Qabri Bayax ayaabaa sababtiisii buu ku yimid mashruucan. Waxyaalo badan buu qabtay dhinac kasta kolkaad eegto, waxyaalaha asaasiga, horumarka asaasiga, hadday tahay iskuulkii, caafimaadkii, waddooyinkii, mataqaanaa qaybaha biyaha oo ka saameeya oo kale, dhammaan nolosha dadka nugulka ah weliba ee shacabka ayuu daboolaya. Waxaa ka mid a sanadkii hore haddaan ka soo qaado, wuxuu qabtay meelo ganacsi oo xarumo ah, waxaa kale uu qabtay iskuullo waaweyn, waxaa kale uu qabtay caafimaad, waxyaala noocaasa. Intaa waxaa garab socda shaqa abuurka mashaa oo la dhisayo, waxaa ka helaya dad fara badan, ninba si uu kaga helaba shaqa abuurka. Kii dhisaya baa ka helaya, kii kuuliga ah baa ka helaya, kii dhagaxa keenaya baa ka helaya, kii niista keenayaa ka helaya, kii carrakaabada, ayu nooc, ninba wixii mataqaanaa ku habboon uu isagu hayo, kii xoog haya ayaa dhammaan shaqa abuur ka helay. Dhankaana bulshadii waxbuu uga taray oo dugsigii la dhisaya intaasaa iyadoo nolol ka sii helaysa. Waxaa kale oo jira dad kale oo shaqa abuur loo sameeyo, CIG-yada oo kale, waxyaalaha la adeegsada dumarka adeegsadaan, girgirayaashii, waxyaalaha noocaasa. Kolkaas sanadkanayba u soo gudbay. Sanadkan waxaa magaalada maamulka Qabri Bayax ka socda mashaariic badan. Mashaariicdaasi waddooyin baa sanadka la saaray, iyadoo ay ku imanayso baahida bulshadu codsigeedu. Horta mashruucan lagu aasaasaa asalba sanadka hore ayaa qorshaha la sameeyaa. Qorshaha waxaa laga soo bilaabaa bulshada. Guddiga horumarinta ee qabaleega ayaa bulshada shiriya iyo guddiyadii kala duwanaa. Ka bacdi baahidooda halkaasaa laga soo gudbiya.
Wuxuu ku soo kordhiyey dumarkii iyo dadkii iska fadhiyey guryaha baa guryaha ka soo baxay, kadibna shaqay bilaabeen, noloshoodii bedeleen. Inay sugaan wax yaroo feeding oo quudin oo meel loogu keeno ayay waxay bedeleen noloshooda bedeshay. Annaguna waxaan samaynay inaanu annagii qolyaha World Bank iyo qolyaha Dr. Drip oo iskaashanayna inaanu maaragtay mashruucii dadka aan fahansiinay, kadibna dadku ay u dhaqaaqeen qaab shaqo intay iska fadhiyi lahaayeen. Hadda kahor waxaan jira dadku dad meel fadhiya wax quudin u suga. Hadda laakiin waxay noqdeen dad qaxootiga dad shaqaysta ayay noqdeen.
Zaynab Cabdilaahi Cabdi waxay ka mid tahay dadka noloshoodu sida weyn isu beddeshay, islamarkaana ka tirsan shirkadda cunnada ee Intifaac. Ka hor mashruuca waxay ku tiirsanayd gargaar. Maanta waxay leedahay ganacsi yar oo ay qoyskeeda ku maarayso. Waa tan Zaynab oo ka hadlaysa taageerada mashruucu u fidiyey iyo isbeddelka ku yimid nolosheeda.
De wallaahi markii hore anagu shaqo saas maanaan haysanin, xaafad joog baan iska ahayn. Iminka iyo haatana aad bay DRIP ay noo caawisay, fadhigii bay naga kicisay. De inaan dadaalno unbaan annaguna ajandaha noogu sii jira. Dee waxa faraq u dhexeeya waa nagaa soo baxnay ee awlaadahayagii dee biishanayna ee shaqaysanayna ee dee dhulkaba ka soo kacnay de.
Maxaa markaa soo saartaa?
Waxaan soo saarnaa cuntada qaybaheeda kala duwan, saambusaha, shaaha, sabaayadda, buskudka. Dee alaabana waan ku iibsanay, guryahan waan ku hagaajisanay. Lacagtu 600,000 bay ahayd, 600 iyo waxbaa dheeraa welibana lacagta. Dee waa annagaa ku shaqaysanayna inaan sii wadno oon dee Anaan fakirkayaga anaan sii joojinno, waan ku tali jirnaa insha Allah, hadduu Ilaahay dee nafta noo daayo. 15 qof ayaan ku jirnaa, isku jirka ah ayaan nahay. Waktigii hore dumarka inta badan horta lama siin jirin waktiyo shaqa abuur lama siin jirin. Annagu aad baan uga faa'iidaysanay Doctor Diriib, aad bayna u mahadsan yihiin, waanan u mahad celinaynaa. Waxyaalo kale inaan ka heli doonana waan rajaynaynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin, fadhigay naga kiciyeenay dee na dardar geliyeen. Dee kolley waxaan codsanaynaa un dadaal un baan codsanaynaa haddayna iyaguna naga warhayaan oy saa un noo sii ogaadaan un baan annaguna insha Allah.
Mashruuca Dr. Diib waxa uu kaalin weyn ka qaatay xoojinta iyo isku xidhnaanta bulshada martida loo yahay iyo qaxootiga, islamarkaana waxa uu dhisay dhallinyaro iskugu xidhan koox koox, kuwaasoo loo abuuray fursado shaqo iyo jawi horumara. Shirkadda Birmaal oo ka kooban dhallinyaro degan qaxootiga iyo bulshada Qabri Bayax ayaa mashruucan uu siiyey lacago si loogu abuuro ganacsi iyo fursado shaqo.
Anuu ah magacaygu yahay Cabdi Ismaaciil Xaashi, ahna guddoomiyaha shirkadda Birmaal. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan nahay kuwa ka faa'iidaystay mashruucan ay bixisay Diriib shaqo abuurka ah, annagoo isugu jirna dhalinyar iyo kuwa magaalada degan iyo kuwa qaxootiga degan labadaba. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan garanaysaa markaa shaqa abuurka shaqa ka helnay iyo taakuleyn.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay, magacaygu waa Cabaas. Waxaan ahay dhalinyarta ka heshay shaqo abuurka shirkadda Birmaal, taasoo ay shirkaddu ku soo kordhisay shaqo abuur. Markaa waxaan nahay dhalinyarta ka faa'iidaysatay shirkadda Birmaal. Markii hore waad ogtahay waddanka shaqa kuma jirto, dhalinyarta shaqo badan buu soo kordhiyey, taasoo nolosheeda kaalmeeyey ama wax weyn taray. Saas darteed aad baan ugu faraxsannahay shirkaddana. Shirkadduna waxaan rajeynaynaa in sidan si fiican loo taageeri doono insha Allah. Dee kolley baalada marka la samaynayo qofna inbuu u xilsaaran yahay, qof dhanka laxaaminta u xilsaaran yahay, qof dhanka soo jarjaritaanka, qof taagihii. Marka anu qof qaybta jarjaritaanka iyo baalada bedelitaanka u xilsaaran.
Magacaygu waa Iid Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan kooxda Birmaal. Markaas waxaan aad baan ugu mahadcelinaynaa kooxda na caawisay, soo garab istaagtay, hawshan la qabatay. Markaa waxaan rajeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay horta inaan qalabka soo saarno. Baalka gebigiisa waa loo baahnaa. Markaas waxaan leenahay insha Allah qalabka badan baan u baahnay in laga caawiyo, sida alaabtan oo kale. Baalkan ayaga gacanta lagu laaba, qalab mashiinkii laabayay iyo qalabyo badan oo loo baahan yahay inaan baalada ku qabsano. Markaa waxaan leenahay insha Allah baaladan in laga caawiyo, wixii maskaxdii wixii waxa uma wada hayna qalabkii kale, qalabadii kale aan ku sameynayna insha Allah in laga caawiyo rajeynaya. Aad baanan ugu faraxsanahay caawinta in badan la soo taageero, intan iyo in ka badan inaan sii gaarnaan rajeynayna insha Allah.
Wax weyn baa iska bedelay markii hore iyo imika. Dee marka hore bilaa camal baan nahay, imika dhalinyar badan iyo annagaba shaqan ka helnay iyo camal, shaqa abuur weyn baan ka helnay. Waxyaalo badan baan soo kordhinay. Waxaa ka mid ah farsamada birayaasha aan anagu samaynay oo xilliga dadku u baahan yihiinna. Waa kan waxyaalo badan baan kusoo kordhinay. Magaalada iyo deegaanka iyo degmada iyo qaxootiga waa ka yimid. Aad baa loogu baahnaa baalkan dhuxusha beeqaamiyaa, wuxuu u fiican yahay xagga dhuxusha iyo deegaanka. Dabku magaranaysaa ayuu tashiilaa. Farsamada horaan sii yaqaanin, laakiin waxaa naga taageertay mashruuca xagga dhaqaalaha ayaa naga taageertay. Mashruuca intuu yimiday waxaan ka helnay daayad shaqo abuur ayaanu ka helnay. Marka aad baan ku faraxsannahay in magaranaysaa mashruucan uu noo yimaado.
Horumarku ma aha keliya dhismayaal iyo adeegyo, balse waa rajada cusub ee bulshada. Mashruuca Dr. Diib waxa uu dhigay aasaaska mustaqbalka ay qaxootiga iyo bulshada martida loo yahay ay si wada jir ah uga shaqayn lahaayeen horumar waara. Muddadii uu socday mashruucani, waxaa kale oo mashaariic horumarneed uu ka fuliyey degmada Awbare oo ka mid ah deegaanada martigeliyey qaxootiga. Ibraahim Yuusuf waa muwaadin degan degmada Awbare. Waxa uu qabaa in dhanka caafimaadka ay kala kulmi jireen dhibaatooyin, maadaama ayna ku filnayn Dhismayaasha caafimaadkii degmada, balse hadda ay ka faa'iideen mashruuca Dr. Deep.
Haddii aan ka sheekeeyo adeegyada caafimaad ee jiray wakhtigii hore iyo imika, way kala duwan yihiin. Waxaa weeye mashruuca DEEP la yidhaho kale wuxuu noo sameeyey adeeg ballaadhin buu noo sameeyey, taasoo ah dhismayaal aan ku diirsannay. Emergency oo kale marka la soo qaado, meel dadka la dhiga lama helay, qolashu way nagu yaraayeen, dhibaatooyin fara badan baa naga haystay. Doctor Deep imika 100% waxaan aaminsannahay inuu waanu mahad celinaynaa adeegga caafimaad uu noo sameeyey iyo tayada dheer uu noo sameeyey iyo adeegga degdega uuna siiyey. Waayo annagu waxaan ka mid nahay shacabka degan degmada Awbarre. Wakhtigii hore adeegyada hore la heli jiray iyo imika way kala gedisan yihiin. Waxa weeye mashruucaasi wuxuu nagu soo kordhiyey 100%, wuxuu ugu soo kordhiyey wax aad u fara badan, tayo fara badan oo la taaban karo. Waxaa ka mid ah imika kale, tusaale ahaan haddaan sheego, qolkaa iga dambeeyo kale waxa waa adeeggii moogta waxuu guryuhu dhiso ka mid yahay. Sidaasi darteed markaa waanu mahad celinaynaa adeeguna, waxaan jecel lahay inuu intaa in ka badan loo sii wado.
Ka haween ahaan, wax dadka ugu badan ee populationka ugu badan dhakhtarka yimaada ama waa hablaha haweenka. Marka haweenkii waxaan helnay meel aan de space aan waqti ku helno, lagu baadho, emergency ka helno, adeegyo badan baanu ka helnay. Marka inta spaceka naloo sameeyey hadda Doctor Deep samaysay, marka waa mahadsantihiin.
Muuse Bedel waa muwaadin ku nool qaxootiga Awbare. Xilliyadii hore waxa uu sheegay in dhanka isku xidhka ay kala kulmi jireen dhibaatooyin, balse hadda ay ku naaloonayaan waddada isku xidha qaxootiga iyo Awbare oo mashruucu Dr. Deep uu fuliyey.
Waddadana hadda taaganahay waa waddadii Doctor Deep projectigiisa ahaa. Waddadan aad baan ugu munaafacnay. Markii hore waddadan waxay ahayd mid qabya oona dee gawaadiidku caadi u mari karin, laakiin maanta waad arkaysa gawaaridu soo u socdaan in bajaajada iyo waddo aad aan ugu munaafacnay oo faa'iido badan ka helnay isdhexgalka bulshada, hadday ganacsi noqoto iyo waxyaabahaas oo dhan aad baan ugu faa'iidnay.
Magacaygu waa Iid Ismaaciil, ka tirsan shaqaalaha degmada Awbare, ka tirsan beeraha, deskiga NRM ayaan qoraha. Si guud mashruucan Dr. Deep ee saameynta qaxootiyadu meelaha ku leeyihiin ka shaqeeya World Bank waa mashruuc 15kii sano u dambeysay nala shaqaynayay. Markaa bulshadana saameyn wanaagsan ku yeeshay, mashaariica u fuliyey dhinaca asaasiga, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday beeraha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarashada tahay, waxyaalaha bulshada u baahneyd aad uga soo shaqeeyey 10kii sano u dambeeyey. Markaa bulshaduna ay aad ugu diirsatay sida isdhexgalka qaxootiyada iyo bulshada host community-ga aad shaqo aad ugu sameeyey dhinaca dhaqaalaha. Marka waxa weeyaan mashruucani in badan buu samayn kasay in kilomitarka inta qabaliyadu degmada ka gaadho. Degmada Awbarre meelaha nasiibka u yeeshay ka mid ahayd ee ay qaxootiyadu deelaan kaamka Awbarre iyo kaamka Sheedeer. Marka ilaa 20 kilomitir cabirkiisu dhulu gaadhay. Mashaariico kala duwan oo waaweyn ayuu aad uga fuliyey runtii degmada. Waanan bogaadinaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka iyo ciddii kale ay naga gacan siisayba. Mashruucdaasi bulshada waxtarka ay u leeyihiin lama imaan karo, lama imaaj karayn karo. Runtii noloshoodana aad buu saameyn ugu yeeshay, hadday shaqo abuur tahay, hadday dhinac kasta tahayba. Mashruucani aad iyo aad buu bulshada u kabay, wayna ku faraxsan yihiin in la sii wadana way ku rajo weyna bulshadu.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Aadan Cilmi. Waxaan ka mid ahay odayaasha bulshada magaalada Awbarre. Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, bulshaduna ay aad iyo aad ay hamigeega iyo jacaylkeegu aad iyo aad u jecel yahay. Waayo waxa weeyaan shayga waxaa la jeclaadaa marka waxqabadkiisu uu yimaado, oo waxqabad marka uu yimaado uu bulshada wax u qabto ayay bulshadu jeclaataa. Marka bulshadu aad iyo aad bay mashruucan u jeceshahay oo waxqabadka uu qabtay bay ku jeceshahay. Waxyaabaha uu qabtay, waddooyin buu u sameeyey, wuxuu waxbarashadu wax ka qabtay, caafimaadku wax ka qabtay, waxa kaloo wax ka qabtay bulshada, wuxuu u sameeyey iskaashatooyin bulshadu. Marka waxa weeyaan ilaa 20 qabalay buu ka shaqeeyaayoo marka la hadal qaado mashruuca bulsho dhiib, bulshadu haddii meesha lagu magacaabo loogu sheego socod haddii ugu tegi lana ugu tegtaa, waa jacayl darteed. Marka mashruucani waxaan leenahay waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, waxqabadkiisuna ballaadhan yahay.
Siyaabaha aan soo sheegayna, hadday tahay caafimaadka, hadday waddooyinka tahay, hadday waxbarashada tahay, haddii ay tahay iminka guryo halkaasoo waxaa jira iyaguna ay loo sameeyey bulshada oo aan arki karna haddaad u baahataan. Waddooyinkii baa jira, iskaashatooyin buu u sameeyey mashruucani. Markaa waa mashruuc bulshada ku milmay, wakhti badanna ugu soo shaqaynayay. Marka waxaan leenahay mashruucani waa nolosha bulshada degmada Awbarre, aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa. Marka waxaan leenahay mashruucani waxqabadkiisa uu ku sii wado, uu wado ha sii ballaadhiyo.
Halkan eega site-kan joogno waxaa laga sameeyey mashaariicdan water with spirit waxaa la yidhahdo biyo baahiyaha. Waxaana loogu talagalay dhulkaa soo go'ay oo dhan carradii nafaqada lahayd ee ka tegaysay inay carrada biyuhu fadhiistaan halkaa, oo carradii fertile-ka ahayd ee wax laga beeranayay ee dhulka ka tegtay intaasoo sannadood eega ay fadhiisatay. Waxaana waxaa la beere ee laga beeri doonaa insha Allah. Dhulkii sidiisii bay nafaqadii usoo noqotay, biyihii way fadhiisteen. Biyuhuna markay xadkoogii gaadhaan eeyar bay ka dul dhacayaan, markaas dhulkii ma jarayaan, waxbana ma yeelayaan, dhulkiina nafaqadii baa usoo noqotay. Markaa bahalkani markaa faa'iidada uu leeyahay taasaa kowkaa. Marka Dr. Deep baana fuliye mashruuca la yidhaahdo, waxaana fuliye mashaariicdan Dr. Deep baa fuliye. Markaas xafiiska beeraha uu soo dhex mariyo ama World Bank inagu caawiyo ayaa fuliyey markaa mashaariicdan halkan laga sameeyey.
Waxaan is leeyahay meesha uu ka meelaha uu goobaha uu ka hirgalo mashruucu lixdan degmo, shantan degmo iyo lixda maamul iyo maamul magaaladaba, hadday noqoto maamulka degmada, hadday noqoto bulshada iyo guddiyadan, waxaa jira qaab dhismeed uu isagu leeyahay, guddiya waxaan ka shaqeeya. Hawlihii hadda ay soo qabteen horta marka hore aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay kaaha la sii xoojiyo mashruucan, iyagaa iskale. Inta iyagu kolba ay ka shaqeeyaan unbuu mashruucani sii joogi karaa. Marmar waxaa dhici karta inuu degmooyin qaarkood mashaariicdu ay aada ugu raagto. Nidaamkuna waxa weeyaan haddii mashruucan inta la wada dhammeeyo xisaab xidhkiisa aanan la wada geynin, phase-ka dambe lama soo daayo. Marka waxaa dhici karta midi inay si fiican wax u qabato, ay midi waxoogaa ka yar cagajiito, taa cagajiiday marka ta kale laftigeega saameyn bay ku yeelanaysa. Marka waxa fariinta guud een gudbinaya waxa weeyaan, haddii cagajiid uu annaga naga muuqdo xagga iyaga ka yimaado, mashruucani deegaano kale u wareegi, la isma sugayo. Haddii annagu aan fiicnaano oon wakhtigiina loogu talagalay mashruucan sidiisa aan ku fulinana, ka deegaanada kale laftigiisa xagga iyaga iyo weliba annagu waxaa intaas noo dheer hadda maanta fursaddaan haysanaa waxa weeyaan xagga amniga marka laga hadlo, 100% meesha meel kastoo laysku halayn karo oo deegaankeenna waxaa la rabaa in mashaariicyaha meelaha kale laga fulinayo inay halkan yimaadaan. Laakiin keliya criteriagan hor yaalla waxa weeyaan waa performance. Performancegaasina wuxuu nagu xidhan yahay annaga. Marka maamulada maxay ahayd degmooyinka hadday noqoto, guddiyada ku howlan mashruucan ee heer degmo iyo ilaa heer qabale iyo bulshada rayidka ka faa'iidaysanaya mashruuca laftigeegaba, waxaan la dardaarmayaa inay sidii loo baahnaa u dardargeliyaan, wixii taakulayna ee xagga xirfadana inay xafiiska toos ula soo xidhiidhaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa shaqooyin fara badan oo wanaagsan baa noo qabsoomay, kuwa inaan sii laba jibaaro oon wax kale oo fara badan. Intaa miisaaniyadda aan ka helayna deegaanku naguma filla, waan ognahay, laakiin sourceyo kale oo fara badan baan heli karnaa haddii mashaariicda noocan oo kale si fiican aan u fulino, uu noqdo maxay ahayd performa uu noqdo waxqabadka ayagu mid aad u sarreeya, kuwo kaloo fara badan baan soo jiidan karnaa. Marka taasna aad baan ugu rajo weynahay inaan shaqooyinkan aan wadno sii laba jibaaro. Intaan baan kula dardaarmi lahaa.
Kasokow saddexda degmo een ka soo sheekaynay, mashruuca Dr. Deep waxaa kale oo uu ka howlgalaa degmooyinka Doolcaddo, Boqolmaayo iyo Doolobay, kuwaasi oo ka mid ah meelaha ay ku nool yihiin qaxootigu. Mashaariic dhanka adeega bulshada ah ayaa laga hirgeliyey degmooyinkaasi, waxaana wax laga qabtay weydiimaha bulshada ee dhanka horumarka iyo nolosha. Wareeggii labaad ee mashruuca ka jawaabista horumarka saamaynta qaxootigu ku keenay bulshada qaabishay ee Dr. Deep waxa uu kaalin weyn ka qaatay dhammaystirka baahiyaha asaasiga ee bulshada iyo qaxootiga la degan, kuwaasi oo wakhti xaadirkan la arko in ay natiijo ka dhalatay.